Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suurat Alfurqaan ayaan ku jirnay. Waxaan ka bilaabeynaa aayadda 25aad. Qowluhu tacaala: wayowma tashaqaqu alsamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadihii inoo dambeeyey wuxuu inoogu sheegay in gaaladu ay codsadeen in ay loo soo dejiyo malaa'ig. Lowlaa unzila calayna almalaa'ika, malaa'ig maa naloo soo dejiyo. Wuxuu Rabbi ugu jawaabay maalinka ay arkayaan malaa'igta, maalinkaa malaa'igta kala kulmi maayaan wax bishaaro ah, bishaaro kala kulmi maayaan. Aayadaha marka aayadihii horey daba socdaan, ahwaalu yowmi alqiyaama ayay ku saabsan yihiin. Wa yowma maalin ka sheekaynay Maxamedow, tashaqaqu ay dildilaaci, assamaau samadii baa dildilaacaysa, bilghamaami cani ilghamaami, daruuraha xaggooda ayay ka dildilaaci, oo wanusila la soo dejin, almalaa'ikatu malaa'igtii baa la soo dejinayaa, tansiilan soo dejin. Almulku mulkigii iyo boqortooyadii, yowmaidin maalinka mulkigii alxaqu ee xaqa ahaa ee sugnaa, liraxmaani allaha naxariista badan buu u sugnaaday. Wa kaana wuxuu ahaaday maalinka yowman maalin buu ahaaday, maalinkaasoo casiiran adag, cala alkaafiriina gaalada korkooda ku adag. Wa yowma maalin ka sheekay, yacaddu uu qaniinayo aldaalimu daalimkii, kii gaalka ahaa mushrigii, calaa yadayhi labadiisa gacmood buu qaniinayaa, yaquulu isagoo odhanaya: yaa laytanii shalaytadaydii waxaan jeclaan lahaa, ittakhadtu inaan samaysto, maca arasuuli rasuulka la jirankiisa, sabiilan jid inaan samaystaan jeclaan lahaa. Yaa weylataa halaagaygiyow, laytanii shalaytadayde waxaan jeclaan lahaa, lam attakhid inaanan samaysan, fulaanan hebel inaanan ka samaysan, khaliilan saaxiib ayaan jeclaan lahaa. Maxaa yeelay laqad adallanii xaqiiqe wuu i lumiyey, can idikri waanadii buu iga lumiyey, bacda id jaa-anii markuu ii yimid kadib. Wa kaana wuxuu ahaaday ashaydaanu shaydaankii lilinsaani insaankii wuxuu u ahaaday khaduulan mid hoojin badan. Wa qaala arasuulu yaa rabbi. Ayb, wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam, waxaad ka sheekaysaa Nebi Maxamedow maalinka tashaqaqu asamaau samadu ay dildilaaci doonto. Samadan weyn qiyaamadu markay dhacdo way dildilaaci doontaa. Bilghamaami cani ilghamaami, baada bimacnaa can, daruuraha xaggooday ka dildilaaci. Oo bimacnaa markay samadu dildilaacdo, waxay yidhaahdeen culummadu, waxaa daruur moodo ayaa samada ka soo degay, xagga sare samada ka imaanaya, ama samadu xagga daruuraha iyo xagga saray ka dildilaaci. Samadii hadday dildilaacdo, wanuzila almalaa'ikatu tanziila, meeshii ay ku noolaayeen iyo hoygoodii waa lagu kala baxaya, iyagiina waa la soo dejinaya. Wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Ayado kale Rabbi wuxuu ku yihi: fayowmaidin waqacat waaqica wainshaqat asamaau fahiya yowmaidin waahiya waalmalaku calaa arjaa'iha baa. Samadu markay dildilaacdo, malaa'igtii waxay taagan yihiin ay ku sugan yihiin samada dhinacyadeeda iyo qarkeedii bay ku sugan yihiin. Marka samadii waa la dilaacinayaa. Ida asamaau inshaqat, meelo badan baa Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka ku sheegay. Dayb, maalinka sidaa ay dhacayso oo samadu dildilaaci oo malaa'igtii la soo dejinayo.
Samadu markay dildillaacdana waxaa daruur mooda xagga sare ay ka imaanayaan. Almulku maalinka marka, almulku yowmaidin, mulkiga iyo boqortooyada maalinka, mulkigaasoo alxaqu midka dhabta ah. Adduunka kuwo badan baa hadda sheeganaya, soo ma? Boqortooyo, boqor hebel, boqor hebel. Maalinka mulkiga dhabta ah oo cid sheegan kartaa aynan jirin, liraxmaani, Allaha naxariista badan buu u sugnaaday. Boqortooyo dhammaystiran Rabbi baa maalinkaa iskale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinka qiyaamo yadwi illaahu asamaawaat biyamiini, samaawaadkan oo dhan Ilaahay gacantiisa midig buu ku laabayaa. Waya'khudu alaradiina biyadihi alukhraa, gacantiisa kalena toddobada dhul buu ku laabaya, ku qabanaya. Markaasuu Rabbi odhanaya: ana almelik, ayna muluuku alard, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun buu odhanaya. Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar, lilaahi alwaaxid alqahaar. Soo ma arkaysa? Marka maalinka qiyaamo samaawaadkan waa la laabaya. Yowma nadwi asamaa kadayi sijilli lilkutub kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu. Samaawaadkana Ilaahay waa laabayaa, dhulkana waa qabanayaa. Markaasuu Rabbi odhanayaa: aaway kuwii markii dhulka iyo adduunyadu jirtay boqortooyada sheegan jiray? Aaway kuwii dadka qasbi jiray, waxay rabaan dadka ku qasbi jiray? Aaway kuwii adduunka iyo dhulka isku kibrin jiray? Cid hadlaysaa ma jirto. Marka waa odhan kartaa anaa boqor. Culammadu waxay yidhaahdeen almulku yowmaidin alxaqu, almulku yowmaidin alxaqu. Magacyo badan baa Ilaahay leeyahay. Markii boqortooyada laga hadlayey iyo mulkiga dhammaystiran, maxaa Ilaahay u doortay liraxmaan? Maxaa Ilaahay u doortay? Mar haddii lagu yiri boqortooyo dhammaystiran oo cid hadli kartaa aynan jirin ama sheegan kartaay, awood dhammaystiran baa meesha taalla, soo maha? Bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa markii awooddiisu ay badato ama boqortooyo awood le uu helaayo inuu xadgudbo, inuu cid dulmiyo, inay naxariistu ka tagto. Sidaasaa u badan bini aadamka. Laakiin halkan waxaa lagu leeyahay boqortooyo dhammaystiran baa Ilaahay leeyahay, laakiin haddana waa raxmaan, liraxmaan bay u sugnaatayoo Alla naxariis badan oo agtiisa cidna aan lagu dulminaynin. Marka waxaa lagu leeyahay laabtaada qaboojiso, maalinkaa qiyaamo Alla naxariis badan baa xukumaya, dadka xisaabinaya, cid la dulminayaay ma jirto. Cid walba wixii ay soo shaqaysatay ayaa lagu abaalmarinayaa wey macna. Maalinka yacadu aldaalimu calaa yadayhi, maya, wa kaana yowman cala alkaafiriina ka horeys. Maalinka noocaas waa maalin casiiran culus cala alkaafiriina, gaalada korkooda ku culus. Waa maalin gaalada ku culus. Sidaa waxaa ka duwan mu'miniinta ka duwan. Mu'miniinta maalinka iyaga kuma cusla. Ciddii dembi soo gashay ama ciddii gaal ah ayuu maalinkaa ku culisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadu weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahayo, maa atwala hada alyowm? 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin u dhigma, maalinkaasu dhirir badan baa la dhehe, maalin aada u dheer. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: waaladii nafsii biyadihi inahu layukhafafu cala almu'min xataa yakuuna akhafa min salaatin maktuubatin yusaliiha fi dunya. Ilaahay baan ku dhaartay, maalinka sidaa u dheer ruuxa mu'minka isaga waa loo fududaynaya ilaa ay uga fududaataba laba ragcadood oo adduunka uu kusoo tukay. Dad baanba la xisaabinaynba, horay jannada ka gelaya, soo maha? Dadka qaarna 50,000 sana way ku adag tahay oo waa gaalada. Dadka mu'miniinta waan soo sheegnayoo waxaan dhahnay wa axsanu maqiilan, waaba qayluushanayaanba, xilli horay gelayaan. Dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabta u fududeeyey, sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, kitaabkiisa midigta laga siiyo. Dayib, dadku laakiin kama wada sina. Maalinka waa maalin adag. Dadka qaarna Ilaahay waa u fududaynaya, dadka qaarna way ku cuslaan, gaalada iyaga waa ku cuslaanaysa. Maalinka ruuxii gaalka ahaa ama daalimka ahaa wuxuu qaniinayaa calaa yadayhi, labadiisa gacmood, isagoo odhanaya: yaa laytanii, shalaytadayda. Tamanigu waa jeclaysi.
Waxaan jeclaan lahaa wy yaa inaan rasuulka la jirankiisa sabiilan jid aanu ka dhigto, jid aan jannada u maro inaan rasuulka la jirankiisa samaysto ayaan jeclaan lahaa. Aakhira la joogo markuu sidaa leeyahay tamaniga samaynaya. Wuxuu kaloo odhanayaa halaagaygiiyo waan halaagsamay, waxaan jeclaan lahaa lam attakhid fulaanan khaliila, hebel inaanan saaxiib ka dhiganin, waayo hebel laqad adallanii can idikri bacda id jaaanii, dikrigii iyo qur-aankii iyo waanadii markuu ii yimid isagaa iga lumiyey oo iga leexiyey, waa ibaadiyeeyey buu leeyahy. Halkaana waxaa laga faa'iidaysanayaa saaxiibku hadduu yahay mid xun oo aad aragto markaad la joogto inaadan Ilaahay xasuusanaynin, inaan aakhiro la isxasuusinaynin, in cibaadadii iyo salaaddii uu kaa mashquulinayo, waa lasaga carara. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Saaxiibada maalinka qiyaame cadowgay isku yihiin markii laga reebo dadkii muttaqiinta Ilaahay ka baqi jiray ee Ilahay isxasuusin jiray subxaanahu wa tacala. Nabigan wuxuu yihi almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalif. Ruux walba ruuxa uu saaxiibka la yahay buu diintiisa iyo dhaqankiisa yeelanaya. Ruuxaad la saaxiibayso oo aada saaxiib ka dhiganaysaa iska eg buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo halkan laga qaadanayaa in haddaad ruux ku raaligeliso macsi, wax Ilaahay subxaana wa tacaala nicib yahay aad ku raaligeliso, waayo saaxiibku markuu ku luminayo isagaad ku raaligelinaysaa macaasida, isagaa kuu sheegaya, isagaa ku kaxaynaya, isagaa xumaantii ku faraya, adiguna waad ku raaligelinaysaa, soo maha? Ruuxii wax Ilaahay nicib yahay iyo macsi qof kale ku raaligeliyaayey waxaa weeyaan maalinkaa ayaa waxaa weeye uusan waxba u qabanaynin. Marka adduunka haddaad joogtaaye saaxiib wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo ka sugan laa tusaaxib ilaa mu'minan, ruux mu'mina mooye cid kale hala saaxiib. Gaal haddaad saaxiib ka dhigato yaa saad ugu dhex jirto marka dambe waa ku milmi. Laa tusaaxib ilaa mu'mina buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula, shaydaankuna wuxuu ahaaday bini aadamka khaduulan mid hoojin badan, waa mubaalaqa, mid aada u hoojiyo oo garabkiisa ka baxa buu ahaa. Adduunka isagaa wax walba ku faraya, xumaan walba, maalinka qiyaamana garabkaa wuu ka baxaya. Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kana lii calaykum min sultaan ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhi. Idinkuna waxba idima qaban kartaan, anna waxba idima qaban karan. Id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un mink. Tabtaa wey shaydaanku xumaantuu kugu ridaya, kadibna beri buu kaa noqonaya. Khaduul waa mid hoojin badanoo insaanka garabkiisa in laga baxayo aad buu ugu dheereeya, xumaanta intuu geliyo garab banaanka ku istaagaya. Marka iska ilaali, shaydaanku waa cadowgaagi, faاtakhiduuhu caduwa baa Ilahi yiri subxaanahu wa tacaala, inamaa xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wa qaala arasuulu, marka rasuulkii wuxuu yidhi yaa rabbi, rabbigayow, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ina qowmii qowmkayga ittakhaduu waxay ka dhigteen haada alqur'aana qur'aankan mahjuuran mid laga tegay. Wakadalika sidaasoo kale sida aanu ambiyadii adiga kaaga horreysay aanu cadow ugu samaynay, sidaasoo kale ayaanu jacallaan yeelnay. Maya, wakadalika sidaasoo kale dheh, sidaan adiga cadow kuugu samaynay ayaanu jacalnaa yeelnay likulli nebiyin nebi walba waxaan u samaynay caduwan cadow oo min almujrimiina mujrimiinta ah, dembiilayaasha ah. Wa kafaa birabbika rabbigaabaa ku filan haadiyan hanuuniye iyo wa nasiiran hiiliye gargaari day. Wa qaala arasuulu yaa rabbi, Nebi Maxamed wuxuu yidhi isagoo rabbigii la hadlaya, rabbiyow ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, qoomkaygii iyo dadkaad ii dirtay qur-aankii waxay ka dhigteen mahjuuran mid laga tegay, qur-aankii way ka tageen.
Dayib, Qur-aanka ka tegistiisu marka waa maxay? Sidee Qur-aanka looga tagaa? Qur-aanka ka tegistiisa, alimaam Ibnulqayim Badaa'icu Tafsiirka wuxuu yidhi, Qur-aankoo laga tagayo waa anwaac, waa nuucyo badan. Qur-aanka ka tegistiisa waxaa ugu horeysa in Qur-aanka rumayntiisiiba laga tago, siday gaaladu sameeyeen. Qur-aankiiba maynan rumaynin. Mar haddaynan rumaynin lafdan wa macnan waa ka tageen. Waxaa kaloo soo gelaya Qur-aanka dhegaysigiisii inuu ruuxu ka tago. Waxaa soo gelaya Qur-aanka akhrintiisii inuu ka tago. Waxaa soo gelaya Qur-aanka macaanidiisii inuu barto inuu ka tago, Qur-aankii uu baran waayo macnihiisii. Dayib, tadabburkiisii inuu ka tago. Tadabburkuna wuxuu imaanayaa markii macnihii la barto, inuu fiirfiiriyo, ku tadabburo. Waxaa soo gelaya Qur-aankii ruuxii isagoo bartay oo akhrinaya haddana inuu ka tago ku dhaqankiisi. Waa akhrinayaa, wuu xifdisan yahay, macnihii wuu garanayaa, laakiin wuxuu ka tegay alcamalu bihi, inuu ku camal falo. Waxaa kaloo soo gelaya si gaar ahaan Qur-aankii xalaashii iyo xaaraantii uu ka hadlayay in laga tago, hadduu doonaba ruuxu ha aqriya hana aaminsanaadee. Waxaa kaloo soo gelaysa buyu Qur-aankii in loo xukun tago, in laga tago, in maxkamadihii la dhigto, noloshii oo dhan uu maamulo, loo xukun tagaayo in laga tagaayo. Waxay soo gelaysaa Qur-aankii mahjuuran bay soo geli, waa mid laga tegay, halkaasay soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelaysa buu yidhi in ruuxu uu ka tago Qur-aanka inuu isku daaweeyo, alistishfaau bihi waatadaawi, ruuxu inuu markuu xanuunsado isku daaweeyo inuu ka tago. Leanna Qur-aanku wuxuu dawo u yahay cudurrada qalbiga ku dhaca iyo nafsadda ee aan la arkaynin, dawo u yahay. Cudurrada inoo muuqda annaga inagu dhacayana, jirkeenna qabanayana, dawo u yahay. Ruuxii intaba hadduu ka tago, ruux ahaan iyo qalbi ahaan iyo naf ahaan iyo jir ahaan, hadduusan Qur-aanka isugu daaweynin, leanna Qur-aanku Ilahay wuxuu yihi Qur-aanku waa caafimaad, soo maaha? Hadduusan isku daaweynin wuxuu soo gelayaa aayaddan, intaasoo dhan aayadday soo gelaya, soo maha? Soomaalidu waxay ku fiican yihiin Qur-aanka waa wada yaqaanaa, laakiin meesha ugu badana laga haysta waa maxay? Qur-aanka macnihiisii ma garanayaan, mana bartaan. Soo xujo ma aha adigoo da' oo intaa muslim ahaa oo intaa masaajid isku tukanayay oo muxuu ahaa maqlayay intaa in Qur-aan tafsiir la akrinayay, inaad Rabbigaa la kulanto adoo Qur-aanka macnihiisa garanay, weligaaba aan dhegaysanba, raadinba, cimrigaa dheerna Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, awooddeedii lahaa, baran karay, dhegaysan karay, fahmi karay, ku camalfalayay. Camalfalkuna wuxuu imaanayaa Qur-aanka macnihiisii markii la barto. Qur-aanka lafdigiisoo barata waxaa kaaga muhiimsan Qur-aanka macnihiisoo barato, 100% sidaasaa kaaga muhiimsan. Laakiin ummaddeena Soomaalida in badan waxay ku dadaalaan meeqa jusaad akhrisay, meeqa aad dhammaysay, way wanaagsan tahay, laakiin ka warran haddaadan macnihii garanaynin? Macnaha haddaad garan lahayd oo aadan xifdisanaan lahayn baa kaaga faa'iido badnaan lahayd. Halkaa marka intaasoo dhan ayaa soo geli muxuu ahay ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur-aankoo laga tago intaaba way noqon. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa min almujrimiina. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa ruuxa daaciga ah ee ummadda ee dadka uu Ilaahay ugu yeeray oo diinta barayaay, waxaa lagu gartaa dacwadiisa iyo diintiisa iyo waxsheegiisu inuu sax yahay in la imtixaamo. Aayaddaa si fiican u fiiri. Rabbi wuxuu yidhi nebi walba waxaan u samaynay caduwan min almujrimiin. Nebi walba waan imtixaanayo, kuwo cadow ku ah oo mujrimiina ayaanba u samaynaba. Bimacnaa nebi walba dacwada markuu gudanayo dhib buu ka maray, dhib nuuc walba ah ayuu nebi walba maray. Ambiyada qisooyinkooda waad garanaysa, soo arkaysa, Nebi Aadam ka soo bilaa ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhammaankeed ambiyada Ilahay nebi walba dacwada dhibkuu ka maray waad garanaysaa. Nebillaahi Ibraahim waad garanaysaa, Nebi Nuux waad garanaysaa, Nebillaahi Muusa waad garanaysaa, Nebillaahi Ciisa, Nebillaahi Muxamed calayhim asalaatu wasalaam. Marka nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u qalbi qaboojinaya oo waxaa Rabbi leeyahay fasbir kamaa sabara Ulilcasmi min arusul. Nebi walba cadow buu lahaa, waa lala dagaalamay, waa laga hor yimid, dilkiisaa la isku dayey, waa la eryaday, waa la caayey, wax walbaa lagu sameeyey. Sabir oo dulqaadaa Ilahi leh subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed, oo waxaad ogaataa dariiqan iyo jidkaani waa lagaaga horeeyey. Markii lagu yihahdo jidkan waa lagaaga horeeyey, qalbigaa kuu degaya, sooma? Dhibkanaad martay keliga maahane intaanu qofka kula qabtay markii lagu yihahdo waa qaboobaysa. Ambiyadii oo dhan baa kaaga horeysay, sabir baa Ilahi leh subxaanahu wa tacaala. Wa kafaa birabbika haadiyan wa nasiiranna waxaan ka faa'iidaysanaynaa si walboo Ilaahay cadow kuugu sameeyo kuu dhibo, guusha adigaa leh, oo rabbigaabaa ku filan haadiyan hanuuniye. Ciddii Ilaahay hanuun ugu talagalay waa hanuuninaya, adigu dacwadaad gudan. Wa nasiiran iyo gargaare hiiliye, Ilaahayna waa kuu hiilinaya wey dacwada wadwey. Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, lowlaa nuzila maa la soo dejiyo calayhi Muxamed korkiisa maa lagu soo dejiyo alqur'aanu qur'aankii jumlatan isagoo iswata, jumlatan isagoo duuduuban, waa jumladaasoo waaxidatan mid ah. Kadalika sidaasoo kale ficil baad soo qadaran, nazalnaahu calayka mufaraqan, isagoo kala tagtagsan baanu kugu soo dejinnay. Kadalika sidaasoo kale linuhabbita, maxaanu sidaa kuugu soo dejinnay? Linuhabbita inaan sugno daraaddeed bihi qur'aankii fu'aadaka qalbigaaga inaan ku sugno. Waratalnaahu waanu tartiibinay oo waanu kala dhigdhignay qur-aankii tartiilan kala dhigdhigid. Walaa ya'tuunaka kuulama yimaadaan gaaladu bimathalin tusaale kuulama yimaadaan. Walaa ya'tuunaka kuulama yimaadaan gaaladu bimathalin tusaalo, ilaa hadday kuula yimaadaan ji'naaka waxaanu kuula imaanaynaa Nebi Maxamedow bilxaqi ay biljawaabi alxaqi, jawaab xaq ah ayaanu kuula imaanaynaa. Wa axsana baanu kuula imaanaynaa mid wanaag badan tafsiiran xagga tafsiirka, xagga macnaha. Aladiina kuwa yuxsharuuna la xaadirinayo lasoo kulminayo calaa wujuuhihim wejiyadooda korkooda xaal ay ku sugan yihiin, ilaa jahannama jahannama xaggeedana loo soo kulminayo. Ulaa'ika kuwaasi sharun iyagaa shar badan makaanan xagga booska, wa adallu iyagaa lunsanaan badan sabiilan xagga jidka. Shubahaadka gaalada waxaa ka mid ahaa waxyaabihii maadaama ay dee qur-aankii iyo xaqii iyo tawxiidkii waxay yacni ku mucaaradaan ma hayaan, marba waxbay soo alifayaan. Wax badan baan soo marnay ay qur-aanka ku dacniyeen, waxaan soo marnay rasuulka wax badan bay ku dacniyeen. Waxyaabihii shubahaadkoodii waxaa ka mid ahaa inay ku andacoodeen ay yidhaahdeen qur-aanka maalinba qayb soo degaysa waa maxa, waxbay diidan yihiin, marba meel bay isku tuurayaan. Waxay yidhahdeen Nebi Muuse kitaabkiisii hal mar baa la soo dejiyey, Nebi Ciise hal mar baa la soo dejiyey Injiil, Zabuur Nabiyullaahi Daawuud hal mar, kutubtii hore hal mar baa la soo dejin jire. Maxaa maxay waxaan aad sheegayso ah maanta qeybbaa lagu soo dejiyey, haddana muxuu ahay qayb kalea lagu soo dejiyey, haddana 5 maalmood kadib qur-aan baa igu soo degay. Qur-aankan iska socda waa maxay, maxaa hal mar loo soo dejin waay? Sidaasay ku andacoodeen. Tii baa marka Ilaahay ka jawaabaya. Gaalada waxay yidhahdeen lowlaa unzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida, qur-aankan maa hal mar la soo dejiyey isagoo wada socda. Rabbi wuxuu yidhi kadaalika qur-aanka sidaasaan u soo dejinay, oo qur-aanku wuxuu degayey 23 sanuu degayey bixasabi alwaqaa'ic. Waxbaa dhacaya, xukun baa loo baahanaya, qur-aan baa soo degay, qur-aan baa soo degayay tartiib tartiib. Qaybtaa markay soo degto oo ay dadkii fahmaan oo ay xifdiyaan oo ay ku dhaqmaan, qayb kalaa soo degaysa. Qaabkaasuu qur-aan kusoo degay. Xikmadda marka Rabbi wuxuu yidhi linuhabbita bihi fu'aadaka, horta qalbigaaga inaan sugno. Waxaad suuraysataa qur-aanka hal mar haddii lasoo dejin lahaa, ka war qur-aanka oo intaasoo xukun ya iyo intaasoo aadaaba iyo akhlaaq iyo wax walba isugu jiraaya hal mar haddii lasoo dejin lahaa, ka war soo culays aad u weyn ma ahaan lahayn. Ha, keebaa lagu dhaqmi lahaa, keebaa laga tegi lahaa? Ummaddani waa ummad aan weligood kitaab loo soo dejin.
Waa jaahiliin, caadooyin badan oo xunxun bay leeyihiin. Hal mar haddaad kitaab ku soo dejiyo tiraahdo dhammaan ka wada taga, waxay keenaysaa kitaabka in laga cararo. Khamradoo kale qur-aan baa la soo dejiyey, waa la yaro ishaaray. Qur-aan kalaa soo degoo la leeyahay markaad tukanaysaan inta kale caba, laakiin qur-aan kaloo soo dego markay sugnaadeen oo iimaanka qalbiga si fiican u degay, iyadoo dhan isaga taga. Marba xukun baa soo degaya, xukun xukun waa lagu dhaqmayaa, waana la xifdinayaa, dhaqankiisuna waa fududaanaya, qalbiguu ku sugnaanaya, waana la fahmaya. Ayib, xikmaddaasaa Ilaahay ka leeyahay. Warattalnaahu, waanu kala dhigdhignay qur-aankii, tartiilan kala dhigdhigid, ama warattalnaahu waanu tartiibinay, aayatan bacda aaya, suuratan bacda suura, qaabkaas qur-aanku usoo degayay, tartiilan tartiibin. Dayib, qaabka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey. Marka shubhadoodii waa laga jawaabay, oo inuu qur-aanku hal mar soo dego waxaa Ilaahay xikmadiisu keento annagana inoo faa'iido badan inuu 23 sano soo degay. Fahamkana way u fududahay, xifdintay u fududahay, ku dhaqankay u fududahay dhammaan. Walaa ya'tuunaka bimathalin, marka kuulama yimaadaan gaaladu bimathalin. Mathalka halkan waxaa laga wadaa waa ashubha waalictiraad. Shubho bushi hadday keenaan, ay ku bushinayaan diintii iyo adigay kugu bushinayaan, waxay ku ictiraadayaan ay ku mucaaradayaan diintii hadday keenaan, ilaa ji'naaka bilxaqi, jawaab xaq ah oo dhaba ayaanu kuula imaanaynaa, wa axsana weliba wanaag badan tafsiiran xagga macnaha, tafsiirka xagga macnahana wanaag badan oo la fahmayo waadixa ayaanu kuula imaanayna. Wax badan baan soo marnay. Hadda aayaddii u dambaysaba meel kaleba ha aadin. Soomaynan oran lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida? Waa shubha, soomaha? Shubhadii Ilahay baa ka jawaabay. Qur-aanka waxaan hal mar usoo dejin weynay linuhabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Kuwo badanaan soo marnay ay keenayaan shubho. Waxaan soo marnay inay yidhahdeen maa maxay rasuulkan ya'kulu acaama wayamshi fi laswaaq. Rabbi waa ka jawaabay wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ila inahum laya'kuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq. Marka shubho walbay keenaan iyo ictiraad walba, waxaan kuula imaanaynaa jawaab xaq ah, haddana tafsiiran cad, macnaheedu cadiyo waadixa. Dayib, aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannama, kuwa lasoo kulmin doono weliba iyagoo wejiyada ku socda, meeshii lugaha ay ku socon lahaayeen iyagoo wejiyada ku socdaa jahannamo xaggeeda loo shirinaya, loo kulminaya. Xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Anas, nin baa nebiga u yimid calayhi asalaatu wasalaam, markaasu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, kayfa yuxsharu alkaafiru calaa wajhihi yowma alqiyaama? Gaalka sideeba maalinka qiyaamo wejigiisa isagoo ku socda loo soo shirinaya oo loo soo kulmin? Marka war kooban buu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey, una baahan ruuxa mu'minka inuu mar walba fahmo. Nebigu wuxuu ku yidhi: ina aladii amshaahu calaa rijlayhi qaadirun an yamshiyahu calaa wajhihi yowma alqiyaama. Warku waa kooban. Allihii inuu awooday inuu labadaa lugood ku socodsiiyo ayaa waxaa weeyaan ku socodsiinaya wejiga. Annagu hadda waxaan garanaynaa usoo bini aadam lugaha ku socda. Allihii lugaha ku socodsiiyaba wejiga ku socodsiinaya. Ilahay wax walba waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Adigu markaas tiraatolo waxaan see u dhacaya, mar walba waxaad tirahdaa e ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wax walba waa awoodaa, wax walba waa awoodaa. Adduunkaaba laga helay baa la yidhi dad intuu xanuun ku dhacay lugaha ku socon waayo madaxa ku socdaa la sheegay. Inuu madaxa ku socdo caafimaadkiisu ku jira, cudur baa ku dhacay, adduunkiibaaba laga helay, lugaha kuma istaagi kara lagu leeyahay. Dayib, wadaad ka sheekeynaya baan arkay. Marka aakhira iyo Ilaahay awooddiisa, Rabbi wax walba waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi sharun makaan, boos ahaan iyagaaba u shar badan, wa adallu sabiilan, jid ahaanna iyagaa lunsanaan badan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaahu maca qisas muxuu ahaa bacdi alambiyaa baa halkan ka bilaabay. Ambiyadii Ilaahay subxana wa tacaala qisooyinkoodii oo koob kooban iyo kuwii beeniyey cuquubadoodii ayaa halkaa ka bilaabay.
Arrinkaana waxaa weeyaan waa tahdiidan lilmushrikiin. Markii laga sheekeynayo ummadihii hore iyo sidii Ilaahay u halaagay, gaalada markaa joogtana Ilaahay waa u goodinaya hanjabaadooda. Nebigana haddana waxay u tahay tasliya, waa qalbi qaboojin. Ambiyadii kaa horreysay kuwii beeniyey Ilaahay halkaasoo mariyey, iyagana kuwaana halkaasoo marinayaaye iska sabir. Kuwaa nebiga beeninayana waa loo hanjabay, waxaa la leeyahay halkaasaad maraysa. Cibro qaadashana way ku jirtaa. Ma aha in qisooyinka laisaga sheekaynayo oo aan fadhiga uun intaan ku sheekaynan ka tegayna maaha. Duruus aada u fara badan baa ku jirta. Walaqad aataynaa xaqiiqe waxaanu siinay Muusa Muuse alkitaaba kitaabkii Towraad ah. Wajacalnaa waxaanu yeelnay macahu Muuse la jirankiisa akhaahu walaalkii baanu yeelnay Haaruuna Haaruun ah wasiiran. Wajacalnaa waxaanu yeelnay macahu Muuse la jirankiisa akhaahu walaalkii Haaruuna Haaruun ahaa wasiiran, wasiir baanu ka yeelnay, xoojiye, caawiye, mid u kaalmeeyaanu ka dhignay. Wasiirka macnihiisu waa saas. Faqulnaa waxaanu dhahnay labadoodii aan ku dhahnay idhabaa taga labadiinu ila alqowmi qowmkii aada aladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey. Halkaa marka waxaa ku jira way aadeen qowmkiina way beeniyeen. Fadamarnaahum markaasaanu tirtirnay qowmkii tadmiiran tirtirid. Wa qowma Nuuxin Nuux qowmkiisiina waan tirtirno waan halaagnay. Lamaa goortii kadabuu ay beeniyeen alrusula rusushii ay beeniyeen. Aqraqnaahum waanu maanshaynay oo biyaanu ku halaagnay. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay qowmu Nuux linnaasi dadka waxaanu uga yeelnay aayatan astaan iyo calaamad ay ku cibro qaataan. Wa actadnaa waan diyaarinay lildaalimiina daalimiinta cadaaban cadaab baanu u diyaarinay aliiman oo xanuun badan. Wa caadan wa ahlaknaa soo qadaro. Wa ahlaknaa waxaanu halaagnay caadan caad baanu halaagnay iyo wa hamuuda Hamuud iyo wa asxaaba arasi ceelka dadkii deganaana waan halaagnay. Wa quruunan ummadana waan halaagnay, ummadahaasoo bayna daalika kuwaa lasoo sheegay u dhaxeeya, ummadahaasoo katiiran fara badan. Wa kullan dhammaan ficil baa soo qadar. Wa andarnaa waan u dignay kullan dhammaan, dhammaantood waan u dignay. Darabnaa waanu caddaynay lahu alamhaala, lahu kulligaa dhammaantood alamhaala tusaalooyinkii baanu caddaynay. Wa kullan dhammaan tabbarnaa waanu baabi'inay tatbiiran baabi'in. Walaqad atow xaqiiqee way yimaadeen, way imaadeen. Atow damiirka waxaad u celinaysaa kufaaru Maka. Walaqad atow xaqiiqee way yimaadeen kufaaru Quraysh cala alqaryati magaaladii bay yimaadeen, allatii magaaladaasoo umtirat la da'siiyey matara sawi xumaanta roobkeedii ama roobkii xumay baa lagu da'siiyey. Afalam yakuunuu miyaynan ahayn yarawnahaa kuwa arkaya magaalada? Bal iskaba dhaafa kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin oo aan ka baqaynin nushuuran soo bixin, isa soo bixid aan ka baqaynin iyo qiyaamo. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, Nebi Muuse waxaanu siinay kitaabkii Towraad ahaa. Nebiyullaahi Haaruun oo walaalkii ahayna waxaanu ka dhignay wasiiran, mid u kaalmeeyaanu ka dhignay, xoojiya oo caawiya. Wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii, isagaa ku ducaystay. Dayib, labadoodiiba markii rasuul laga dhigay iyo nebi, waxaanu ku dhahnay u taga ila alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina oo Fircawn ah iyo qowmkiisii. Markay u tageenna de waa lasoo koobaye, way beeniyeen. Fadamarnaahum Fircawn iyo qowmkiisii waanu tirtirnay tadmiiran tirtirid, dhulka waxba laguma reebin, waa la baabiyey. Wa qowma Nuuxinna waanu halaagno, waan tirtirnay. Nebi Nuuxna waa la garan. Lamaa kadabuu markay beeniyeen arusula. Halkaa u fiirso, Nabiyullaahi Nuux waa rasuulkii ugu horreeyey ee gaal loo dira, soo maha? Ummad gaala rasuulkii ugu horreeyey loo dira waa rasuulkee, waa Nabiyullaahi Nuux. Haddana Rabbi wuxuu leeyahay qowmu Nuux kadabuu waxay beeniyeen arusula rusushoo dhanba, lianna hal rasuula qofkii beeniyaayee rusushoo dhan waa beeniyey.
Saa daraaddeed Yahuudda iyo Nasaarada hadda joogtaay hadday doonaanba Ilaahay ha rumaysnaadaan, waa gaalo wa. Nebi Maxamed bay diidan yihiin labaduba, waa wada gaalo. Weliba Yahuuddaaba ugu daranba, iyagoo Nebi Ciisena waa ku dareen. Nebi Ciisena waa diidan yihiin, Nebi Maxamedna waa diidan yihiin. Nasaaraduna Nebi Ciise waa ogol yihiin, laakiin maxay diidan yihiin? Nebi Maxamed iyaguna diidan yihiin. Qaybo kala duwan bay leeyihiin. Nasaarada kuwa waxaa jira Ilaahay caabuda, Nebi Ciisena aaminsan inuu nebi yahay, aaminsan inuu prophet yahay, laakiin Ilaahay caabuda, laakiin aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul yahay aan aaminsanayn. Waa gaalo. Marka hal rasuula ciddii beenaysaa dhammaan waa beeni. Biyaanu ku halaagnay, aqraqnaahum wajacalnaahum linnaasi aayatan, dadkeenna calaamad ay ku cibro qaataan baan uga dhignay. Qowmu Nuux, inaa lamaa daqa almaau xamalnaakum fi ljaariya linajcalahaa lakum tadkira, waana waan ka dhignay buu Rabbi. Wataciyahaa udunun waaciya, dhegtii wax weelaynaysana inay weelayso, inaad ku cibro qaadataan. Qowmu Nuux biyihii lagu halaagay, dayb iyo doontiiba. Wa actadnaa lilaalimiina cadaaban aliima, waxaanu ka faa'iidaysanaynaa cadaabku iminkaba waa diyaar, naartu way abuuran tahay, Ilaahay waaba diyaariyeyba. Wa Caadan, qisada saddexaadi waa Caad iyo wa Thamuuda, reer Thamuud waa la garanaya. Caadna waxaa loo diray Nabiyullaahi Huud, Thamuudna Nabiyullaahi Saalix. Wa asxaaba arasi, ceelka dadkii deganaa. Asxaabu ras iyaa loola jeedaa. Asxaabu rasi halkaana waan ku maraynaa, Suuratu Qaafna waan ugu tegaynaa. Asxaabu rasi yaa loola jeedaa, culammadu waa isku khilaafay. Alimaam Ibnu Jariir wuxuu doortay, imaamu lmufasiriin raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi asxaabu rasi hum asxaabu lukhduud. Asxaabu rasiga Ilaahay Qur-aanka ka sheekeeyey waa asxaabu lukhduudi Ilaahay uu kaga waramay Suurat Buruuj. Suurat lburuuj kuwii Ilaahay kaga waramay iyo asxaabu rasi waa isku mid buu yidhi. Culamada qaarna waxay yidhahaan maya, waxay ahaayeen qowm asnaamta caabudo, Nebiyullaahi Shucayb Ilaahay uu u diray. Kadibna ceelkan laga hadlayaa waa ceelkii biyaha ka cabi jireen, iyagoo ceelkii biyo ka cabayay baa Ilaahay dhulka la gooyey. Asxaabu rasi sidaasaa loo leeyay. Dayib, weliba rasiga waxaa la yidhahdaa bay yidhahdeen culammadu, ceelku markaan afkiisa la dhisin ba waxaa la yidhahdaa ras. Intaan loo samaynin maxaa la yidhahdaa? Karkaarki miya? Intaan loo samaynin ayaa waxaa weeyaan rasiga la yidhahdaa. Yani ceel qaawano waxba aan loo samayn wey, afkii aan loo samayn. Culamada saddexaad waxay yidhaahdeen maye, asxaabu rasi waxaa laga wadaa Suuratu Yaasiin, wadrib lahum matala asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun, ninkii ay ku sheegeen magaciisa Xabiibu Najaar ay ku sheegeen, ee qowmkiisii ku yidhi yaa qowmi ittabicu lmursaliin ku yidhi, kadibna ay dileen, wamaa anzalnaa calaa qowmihi min bacdihi min jundin min asamaa. Qaryada ay culammadu ku sheegeen Antaakiya, qoomkaasi markay dileen ninkaas saalixa ahaa, ceelkii ay ku rideen baa asxaabu rasiga laga wadaa. Kuwaa oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inuu halaagay ayaa asxaabu rasi laga wadaa. Saddexdaa qowl iyo waxyaabo badan baa ku jira, laakiin saddexdaasa culammadu in badan ay soo celceliyeen. Kii la yidhaahdaba asxaabu rasi waxay ka mid yihiin ummadihii rususha loo diray ee beeniyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagay. Wa quruunan, ummadana waan halaagnay, bayna daalika kaa la soo sheegay u dhexeeyey, intaa la soo sheegay ummado u dhaxeeyeyna waanu halaagnay, kaiiran weliba oo fara badan. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi wakam ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuux, in badanoo ummadaha ayaan halaagnay Nebi Nuux gadaashii. Marka ummado badan baa Ilaahay halaagay. Wa kullan darabnaa, miyaa Ilaahay dulmiyey? Maya. Wa kullan wa andarnaa kullan, dhammaan waan u dignay. Weliba darabnaa waan caddaynay lahu isaga alamhaala, tusaalooyinkii baan u caddaynay, dhinac walbaan tusaale ka dhignay, laakiin way beeniyeen. Wa kullan dhammaan tabbarnaa waanu baabi'inay tatbiiran baabi'in. Walaqad atow cala alqaryati, Allatii umdirat matara saw. Walaqad atow kufaaru Maka, way yimaadeen, cala alqaryati magaaladii, allatii taasoo umdirat la da'siiyey, matara sawi roobkii xumaa. Magaalada roobkii xumaa lagu da'siiyey waa qaryatu Saduum wey, waa qowmu Luut. Wa amdarnaa calayhim mataran fasaaa mataru lmundariin. Waa kuwii dhagaxaanta saddex cadaab baa laysugu daray. Cadaabkii lagu saddexdii cadaab waxaa ka mid ahaa in kor loo qaado, kadibna faamdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, dhagaxaan baa oo roob lagaga dhigay. Qaryatu Saduum wey. Rabbi wuxuu yidhi way maraan oo way yimaadaan. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Habeen iyo subaxba way maraan, ganacsi bay u marayeen, kumana cibro qaadanayaan, taariikhdeediina way hayaan. Afalam yakuunuu miyaynan ahayn yarawnahaa kuwa arkaya magaaladii siday u taalo? Bal iskaba dhaafa, way arkaane, kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna kuwa aan ka baqaynin nushuuran isa soo bixin. Qiyaamo ma rajaynaya, mana ka baqaya. Magaaladii inay arkaan haddana aynan rumaynin maxaa keenaya? Qiyaama aynan rumaysnayn. Wa idaa goortii ra'awka ay ku arkaan, Nebi Maxamedow, gaaladu in yatakhiduunaka kaama dhiganayaan ilaa husuwan, jees-jees mooye wax kale kaa dhigan maayaan. Ahaadaa, iyagoo odhanaya, qaa'iliina, iyagoo odhanaya, ahaadaakan alladii kiimiya bacatha allaahu alla uu soo diray rasuulan xaalu yahay mid la soo diray. In kaada wuxuu sigay bay leeyihiin gaaladii, in kaada wuxuu sigay Muxamed layudilunaa inuu na lumiyo can aalihatinaa ilaahyadanada inuu naga lumiyuu ku dhowaaday. Lowlaa an sabarnaa inaan sabirnay haddaynan jiri lahayn calayhaa ilaahyada korkooda aan ku sabirnay haddaynan jiri lahayn waaba na baadiyayn lahaa bay dheheen. Wasawfa yaclamuuna way ogaan doonaan xiina waqtiga yarawna ay arkayaan alcadaaba cadaabka man kuma ayay ogaan doonaan, man kuma ayaa adallu lunsanaan badan sabiilan xagga jidkay ogaan doonaan. Ara'ayta bal ka waran man ruux ittakhada samaystay ilaahahu midka uu caabudayo hawaahu hawadiisa ka samaystay. Afa anta adiga miya takuunu ahaanaya calayhi kaa korkiisa wakiilan mid loo tala saartay? Am amase taxsabu ma waxaad u malaynaysaa anna aktarahum gaalada badankood yasmacuuna inay wax maqlayaan aw amase yacqiluuna inay wax fahmayaan miyaad u malaysa? In hum maa hum maynan ahaanin gaaladu ilaa kal ancaami xoolaha oo kale mooye wax kale maynan ahaanin. Bal iskaba dhaafe hum iyaga ayaa adallu baadinimo badan xoolihii ka baadinimo badan sabiilan xagga jidka. Ayib. Waidaa ra'awka in yatakhiduunaka ilaa huswan. Nebi Maxamedow, gaaladu markay ku arkaan waa kugu jeesjeesayaan. Jeesjeeskooda waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdaan ahaadaa, haadaadu waa yacni waa jeesjees, kan ma kii rasuulnimada sheeganay Ilaahay soo dirayba bay leeyihin. Ahaada aladii yadkuru aalihatakum, waan soo marray. Ha kan ma kii ilaahyadiina wax ka sheegayaba. Ishaaradu mugtay mararka qaar waxay noqotaa taxqiir, mararka qaar waxaa dhihin kana saasaa odhanaysa. Ahaadaa kan alladii kii miyaa bacatha allaahu rasuula, inuu rasuul yahay uma qirsana, jees jees. Kan ma kii Ilaahay soo diray rasuulka ahaayibaa, saasay leeyihin. Daayo waxay ku sii darayaan wuxuu ku dhowaadoo ku sigtay layudilunaa can aalihatina, ilaahyadanada inuu naga lumiyo naga baadiyo. Weliba lowlaa an sabarnaa calayha, annagaa sabirno dul qaadano nala dhaqaajin waaye mooye waa horuna lumi lahay bay dheheen. Way isla saxan yihiin, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Gaalada oo dhan wey, keligood maaha. Gaalada oo dhan, kan dibiga caabudaya iyo kan sanamka caabudaya iyo kan Nebi Ciise baryaya iyo kan khuraafaadka aaminsan, ruux walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Adu wuxuu ku arkaa inaad qaldan tahay, soo inaad qaldan tahay ayuu ku arkaa. Midkaas sanamka caabudaya haddaad waraysato waa isla saxan yahay. Nin gaal oo soo islaama wuxuu yidhi, waana dee hadal garaw, wuxuu yidhi waxaad Adigu wuxuu yidhi intaad caqliga yeelatay waalidkaabaa kusoo dhex kortay oo kusoo barbaariyey, maalinkaad caqli yeelatay wadaad baa lagu geeyey, intaa waxbuu ku barayay. Markaad soo weynaatay intuu qof kale kuu yimaado makaa dhaadhicin karaa wixii intaa lagu soo baray waxba kama jiro? Waa soo islaamay isagu. Wuxuu yidhi arrinku saa u fudud saa moodaysaan maahan buu yidhi. Haddaad muslimiin tihiin, muslimiin haddaad tihiin, arrinku suu u fudud yahay uma fududa. Ciddii Ilaahay hanuun la doonay waa gooni buu yidhi. Laakiin qof intuu soo weynaanayay oo iskuul tegayay oo intaa waalidkii wax ka arkayey oo dadku ku dhex noolyahay uu arkayey oo lagu barbaariyey oo kiniisad la geynayey oo loo sheekay inuu Ilaah yahay, markuu weynaaday waxaana intaa laguu sheegayay waxba kama jirtaa haye inuu yidhaahdaa way adag tahay. Ruuxii Ilaahay hanuun la doonay waa gooni, waa isla saxay. Aayad kale waxay yidhahdeen waa kii suuratu Saad, waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad bih. Ku fiirso Maxamed arrinkan u wado madaxtinimuu ku doonayaaye diinteeda uusan ka fitnayn, saasay leeyihin. Madaxtinimuu doonayaaye ilaahyada ha lagu sabro, yaa la idin fitnaynin. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana, ruux Ilaahay camalkiisii xumaa u wanaajiyey wanaagna u arka, cidaan Ilaahay aan ahayn oo hanuunin kartahay ma jirto. Si walba wax ugu sheegtahay kaa dhegaysan maayo. Waa kuwa kufaaru marka iyagoo dhagaxaan caabudaya, lowlaa an sabarnaa calayha bay taagan yihiin, inaan sabirnoon dul qaadanna haddayna jiri lahayn waana lumi lahaa. Rabbi saddex arrimood buu ugu jawaabay. Rabbi wuxuu yidhi wasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan, xiina yarawna alcadaaba, cadaabka markay arkaan waxay ogaan doonaan man adallu sabiila, cidda baadinimo badan ee waddada saxdaa ka luntay inay iyaga yihiin iyo inuu Nebi Maxamed yahay way ogaan doonaan. Markaana dee waxaa weeye kasoo noqod ma jiro, maray midi usku tagtay. Waaya ara'ayta man ittakhada, bal ka waran ruux ka samaystay hawaahu, hawadu waa naftu waxay jeceshay, ayuu wuxuu ka dhigtay ilaahahu midkii uu caabuday. Ilaahba waxaa u ah nafsadiisu waxa ay rabto. Afa anta adiga miyaa takuunu ahaanaya Nebi Maxamedow calayhi kaa korkiisa wakiilan umirso, mid loo tala saartayoo mid nuucaasa ma adiga ku qasbi kara inuu diinta qaato? Lasta calayhim bimusaytir wamaa anta calayhim bijabbaar fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Nebi Maxamed waa gaarsiinayaa mooye, Nebi Maxamed hanuun kuma laazimin karo, qalbigiisana ma gelin karo. Ma waxaad u malaysaa Nebi Maxamedow ana akarahum badankood yasmacuuna inay xaqa maqlayaan samaaca qabuulin waintifaac, maqal wax lagu qaato oo qalbiga u gudba, aw amase yacqiluuna inay wax fahmayaan miyaad u malaysa gaalada? In hum ilaa kalancaami, xoolaha oo kale wey, xagga fahamka iyo caqliga xoolaha oo kale wey. Bal hum adalluu sabiila, bal iyagaaba ka daran xoolaha xagga jidka markii la fiiriyo. Xoolaha waxay kala mid yihiin faham la'aanta iyo caqli la'aanta. Xoolahana waxay uga daran yihiin xoolaha wixii Ilaahay u abuuray iyo jidkii Ilaahay ku abuuray bay ku sugan yihiin. Bini aadamkana maxaa Ilaahay u abuuray? Cibaadat ullahi waxda, sooma? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaada Ilaahay u abuuray, cibaadadii Ilaahay u abuuray intay ka tageen bay sidii xayawaanka u noolyihiin, waa cunaan, waa cabaan, waa galmoodaan, waa seexdaan, soo toosan, khalaas. Ilahay inay caabudaanna waa diiday. Gaalada adduunka maanta joogtaay, ya gaalada maanta adduunka joogtaay markii laga soo tago, waxaaba gaalo waxaa la oran karaa gaalada nimankan Buudiska iyo kuwan Hinduuska iyo kuwaasaaba diin ku dheganba, asnaamta caabuday. Kuwii kitaabka Ilaahay usoo dejiye Nasaare Yahuud ahaa diintii waaba ka tageenba. Saa daraaddeed gaalada intoodii ugu badneed ama wax muslimay iyo waxay sii noqonayaan wax Buudis iyo Hinduus iyo meelaha galay ayuu u qaybsamay. Dayib, gaal bini aadamku marka hadduu Ilaahay caabudi waayo oo dhagax caabudo ama diin la'aan noqdaayo, Rabbi wuxuu yidhi ina shara dawaabi he cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Dhulka waxa ku tukuba ee dhulka korkiisa saaran waxa ugu shar badan cinda Allahi gaalada. Xayawaanka xataa ka shar badiya. Xayawaanka wixii loo abuuray waa u diyaarsay.
Bini aadamkan Rabbi cibaado u abuuray, cibaadadii waa ka tegay sidii xayawaanku u nool yahay, fahm la'aan iyo caqli la'aan. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dilla walow shaaa lajacalahu saakina. Ayadaan raacinayna. Alam tara ilaa rabbika, markii Ilaahay ka jawaabay gaalada, shan daliil ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isdaba dhigaya, shan adilo oo ku tusaya calaa wujuud illaah wa calaa kamaali qudratihi wa calaa kamaali cilmihi wa calaa waxdaaniyatihi, shan aayadood oo kowni ah. Alam tara miyaadan arkaynin qofka lala hadlayo, ilaa rabbika, ilaa kamaali qudrati rabbika, Rabbigaa awooddiisa dhammaystiran miyaadan arkaynin? Kayfa sida miyaadan arkaynin madda uu u taagay adilla hooska? Walow shaaa hadduu doono Alle lajacalahu wuxuu ka dhigi lahaa hooska saakinan mid xasiloon oo taagan. Uma kadibna jacalnaa waxaanu yeelnay ashamsa qoraxdii daliilan baanu ka dhignay shay tusa calayhi hooska tusa. Qoraxdana waxaan ka dhignay shay ku tusaya hooska. Uma kadib qabadnaahu waanu qabannay hooskii, ilaynaa xagganagaanu u qabannay qabdan qabasho yasiiran oo fudud ama yar. Wa huwa Alle aladii Allaha weeye jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenkii libaasan labis idinkaga dhigay, wanawma hurdadiinna subaatan raaxo idinkaga dhigay iyo go'itaan. Wa jacala Alla wuxuu yeelay annahaara maalinkiina wuxuu ka yeelay nushuuran soo bixid, bannaanka aad u soo baxdaan oo risiq raadsataan. Wa huwa Alle aladii allihii weeye arsala diray alriyaaxa dabaylihii bushran iyagoo ah kuwa bishaaraynaya bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda ayay bishaaraynayaan. Wa anzalnaa waanu soo dejinay min asamaa'i xagga sare maaan biyo ayaanu ka soo dejinay, biyahaasoo tahuuran wax nadiifinayo daahirinay. Maxaan u soo dejinay? Linuxyiya inaan noolayno daraaddeed bihi biyihii sababkooda baldatan beled inaan ku noolayno meytan oo dhintay oo nabaad guuray, iyo wanusqiyahu inaanu waraabino biyihii mimaa kii xaal uu ka ahaaday khalaqnaa aan abuurnay, ama mimaa xaal uu ka mid yahay, mimaa kii xaal uu ka mid yahay khalaqnaa aan abuurnay ancaaman xoolo inaan waraabino, iyo wa anaasiya bini aadam kaiiran oo fara badan. Walaqad sarafnaahu xaqiiqe waanu gedgedinay roobkii baynahum khalaa'iqda dhexdoodaanu ku gedgedinay liyadakkaruu si ay u waano qaataan. Fa abaa waa diiday akharu nnaasi dadka badankood ilaa kufuuran gaalnimo mooyey wax kale waa diiday. Walow shi'naa haddaanu doonno labacatnaa waxaanu diri lahayn fii kulli qaryatin degmo walba dhexdeeda waxaanu u diri lahayn nadiiran mid u diga. Ee falaa tudicha adeeci Nebi Maxamedow alkaafiriina gaalada, oo wajaahiduhum la jihaad bihi qur'aanka kula jihaad jihaadan jihaad kabiiran oo weyn. Alam tara ilaa rabbika, shan daliil baa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan ku sheegaya. Daliilka koowaad, war miyaadan arkaynin ilaa rabbika, ilaa kamaali qudrati rabbika, Rabbiga awooddiisa dhammaystiran. Kayfa sida miyaadan arkaynin, kayfa sideebuu madda u taagay adilla hooska, hooska siduu Ilaahay u taagay miyaadan arkaynin. Maxaa laga wadaa? Culammadu waxay ku fasireen kayfa madda dilla waxaa laga wadaa maa bayna tuluuci alfajri ilaa tuluuci shamsi, inta u dhexaysa fajarku markuu dhasho, salaada subax markaan tukanayn, ilaa intay qoraxdu ka soo baxayso, mugdina waa dhammaaday, qoraxna ma soo bixin, dhulkiina waa iftiin, waa wada hoos, dhulku waa wada hoos, mugdi ma jiro, qoraxna ma soo bixin, iftiinna waa jira, dhulku waa wada hoos. Kayfa madda dilla sidaasaa laga wadaa. Walow shaaa Alla hadduu doono lajacalahu hooskii wuxuu ka dhigi lahaa saakinan mid xasiloon oo haabit ah oo hal xaala ku sugan. Oo maxaa laga wadaa? Xaaladda maa bayna tuluuci alfajri ilaa tuluuci shamsi ayaa hooskao dhan ba Ilaahay ka dhigi lahaa, hooskao dhan ba Ilahay sidaasuu ka dhigi lahaa. Laakiin Rabbi muxuu sameeyey? Uma jacalna ashamsa qoraxdiiba waxaanu ka dhignay daliilan shay ku tusa calayhi hooska ku tusa. Qoraxdu markay soo baxdo hooskiibay kala jarjaraysaa, Wax walbo hoos yeelan kara hoos u yeelaysa, wixii aan hoos lahaynna hooskii way ka dayn. Hooskii dhulka dhammaan ku baahay qoraxdii baa jarjari. Uma jacalna ashamsa calayhi daliila. Hoos goormaa la ogaadaa? Qorax markay soo baxdo hoos la arkaa. Qoraxdu waxay caddayn iyo daliil u tahay hooska. Hooska iyo qoraxda marka keebaa horeeya? Hooskaa horeeya. Hoos baa jiray, qorax baa imaanaysa, iyadaa jarjari. Wax walba wixii hoos laba hoos lagu sameeyo. Dayb, uma kadib markay qoraxdu ay ku tusto hooskii, qabadnaahu hooskii baanu qabanaynaa, ilaynaa xagganaga, qabdan qabasho yasiiran yar. Qoraxdu markay soo baxdo hoosku muxuu bilaabayaa? Hoosku waa yaraanaya, waa yaraanaya, waa yaraanaya. Bartanka markay istaagto shay hooskii xaguu ku soo aruuraya? Shay walba salkiisuu ku soo aruuraya. Kadib markay xagga qoraxda meeshay u dhacda ay u baxdana hoosku muxuu bilaabaya? Waa weynaanaya, waa weynaanaya, waa weynaanaya, ilaa uu ka gaaro maa bayna tuluuci fajri ilaa tuluuci shams, sidii kale buu ilaa ku noqo. Kadibna isagoo dhan ba waa baaba'aya. Uma qabadnaahu ilayna hee qabdan yasiira, tartiib tartiib, in yar in yar baa hooskii loo qabanaya. Axkaam badanna waa ku xiran tahay dee qoraxdii iyo hooskii, salaadihii baa ku xiran, doorkii iyo casirkii iyo maqribkii waqtigooda sidee lagu gartaa? Qoraxda iyo hooskaa wey, si kale laguma garto. Dayib, taas waa daliil hooska iyo qoraxda iyo siduu u yaraanayo iyo siduu u weynaanayo siduu u baaba'ayo, waa daliil ku tusaya calaa kamaali qudrati illaahi subxaanahu wa tacala wa waxdaaniyatih. Daliilka labaad, alla waa allihii idiin sameeyey alleyla habeenkii idinkaga dhigay libaasan labis. Habeenkii waa astur iyo labis. Habeenku khalaa'iqdoo dhan buu daboolaa. Walleyli idaa yakshaa. Wannawma hurdadiina subaatan buu alla ka dhigay. Subaatku waa go'itaan, dhaqdhaqaaqaagiina way goyn, daalkaagiina way goynaysaa hurdadu. Ruuxu markuu seexdo, hadda haddii lu yidhaha halkaa fadhiiso, ha dhaqdhaqaaqi, waa daali, tacbaan oo waa soo kici, soo ma? Laanna waxaa shaqaynaya maskaxdii baa shaqaynaya. Laakiin markaad seexataaye waad nasanaysaa, dhaqdhaqaaqii iyo maskaxdii shaqaynaysana way istaagi, daalkii faraha badnay oo maalinkii ku soo helayna way goyn. Waa raaxa. Marka maalinkiina waxaanu ka dhignay nushuuran, soo bixid, inaad soo baxdaan oo risiqi raadsataan. Nidaamkan ayaa sameeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Daliilka saddexaad, alla waa allaha soo diray alriyaaxa dabaylaha bushran iyagoo bishaaraynaya bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda. Naxariista laga hadlayo waa roobka. Roobku intuusan iman waxaa ka soo horeeya dabaylaha ka soo horeeya oo bishaaraynaya. Dabaylahaasi waxay kuugu sii bishaaraynaya inuu soo socdo roob. Kadib marka waxaan soo dejinnay min asamaa'i maaan tahuuran oo wax nadiifinaya oo wax daahirinaya, laguna tahaaro qaato. Maxaan u soo dejinnay? Linuxyiya bihi baldatan meytan, beled nabaad guuray oo dhintay inaan ku noolayno. Wanusqiyahu mimaa khalaqnaa, waxa aan abuurnay wax ka midana ancaaman, xoolo inaanu ka biyaha ku waraabino, iyo wa anaasiyo bini aadam katiiran fara badan, xoolo iyo bini aadam baan ku waraabinayna. Walaqad sarafnaahu, damiirka waxaad u celinaysaa roobka. Roobkii waan gedgedinay baynahum bayna alkhalaa'iq, kuwaana mar la siinaya waqti hebel, kuwaana waqti hebel, kuwaa waqti hebel, waanu u gedgedinay. Sanad baad heli, sanad waxaa weeyaan kuwa kala helaya, adaa weynaya. Sarafnaahu baynahum. Waxaa kaloo damiirka loo celin karaa qur-aankii. Qur-aankii waan gedgedinay baynahum dhexdooda, liyadakaruu si ay ugu waano qaataan. Fa abaa waa diiday akharu nnaasi dadka badankood ilaa kufuuran, gaalnimo mooye wax kale waa diiday. Rabbi wuxuu yidhi walow shi'naa labacatnaa fii kulli qaryatin nadiira, degmo walba waxaan awoodnay inaan usoo dirno mid u diga. Ee falaa tudici alkaafiriina, gaalada ha ateeci Nabi Maxamedow, wajaahidhum bihi bilqur'aani. Buy makaa la joogaa, jihaad ma jiro. Bihi bilqur'aani kula jihaad, jihaadkii afka ahay wey, jihaadan jihaad kabiiran oo weyn. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.